Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Shandarley. Daawadayaal, sheekadan qaybta koowaad waxaa dhacay qalad aan anigu sameeyey oo ah in aan sheekada ninka qoray ku magacaabay Cabduqaadir Diiriye, laakiinse ma aha, oo sheekadan Shandarley waxaa qoray Axmed Cali Garas Maqaloocshe. Sheekada waxaan ku qalday Cabduqaadir Diiriye oo ah qoraaga buugga Soo Doog. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal hilmaam kuma jiree, ka raali noqda intaas. Sheekadan waxaa qoray Axmed Cali Garas Maqaloocshe. Balayax iyo wiilkii la socday waxaa albaabka ka furtay gabar yar oo ay Ruqyo dhashay, waxayna tidhi waayo. Kadibna wiilkii kale ayaa yidhi, adeer, gurigu ma yahay gurigii Ruqyo? Haa, ayay yartii tidhi. Markaasay ku yidhaahdeen, Ruqyo ma joogtaa? Markaasay yartii tidhi, haaye, soo dhaafa. Kadibna yartii intay dib u carartay ayay waxay tidhi, hooyo, laba nin ayaa ku doonayay, kaalay la hadal. Ruqyo waxaa wakhtigaas la fadhiyo laba gabar oo kale oo ay Balayax walaalo yihiin iyo eeddadiis. Ruqyo iyadoo aysan soo kicin ayay qolkii ay fadhiday kor uga dhawaaqday oo tidhi, maxay yihiin nimanka goortan i doonayaa? Waa kuwama? Balayax oo markii uu dhawaaqeedii maqlay jiriraaco saaqday ayaa ku jawaabay, waa walaalkaa Balayax. Kadibna kulligood intay mar qura kor u wada boodeen, dumarkii oo dhan kor ugu qayliyeen, yaa Balayax ah? Mar labaad ayuu yidhi, haa, waa Balayax. Balayax codkiisu waa isbeddelay oo gabdhihii walaalihii ahaa horay way ka garan waayeen, laakiinse eeddadii ayaa markiiba codkiisa garatay. Kadibna intay laba qof oo ka sukaysay soo jiirtay ama soo dardartay ayay haw soo tiri, oo intay albaabkii wada balaqday ayay iftiinka layrka ku egtay saawaa laftiisii. Kadibna islaantii eeddadii ahayd markii ay hubsatay inuu Balayax yahay ayay dug ku tiri. Gabdhihiina way soo yaaceen oo dhinacooda ayay qabsadeen. Qaylo iyo sawaxan ayaa la isla oogsaday. Meeshii farxad iyo naxdin isku daran ayaa ka dhacday. Ninkii Balayaxa ahaa ayaa inta hareeraha la qabsaday lagu degay. Muddo nusaac ka badan ayaa laga foqi waayey oo hareeraha laga lushay. Ilmada iyo dhareerka ayaa laysku daray. Aragtidii Balayax waxaa ku dareertay ilmo u dhiganta tii loo ooyey markii la waayey. Dadkii jaarka ahaa ama deriska ahaa ayaa ku soo yaacay buuqii iyo sawaxankii oo is yidhi, tolow maxaa dhacay? Kadibna dadkii jaarka ahaa waxay isku soo shubeen gurigii Ruqyo si ay u weydiiyaan waxa dhacay. Hase yeeshee dadkii deriska ahaa wax jawaababa way waayeen, waayo dadkiiba waa isla wada maqan yihiin oo Balayax ayaa lagu fooraraa. Mar dambe ayaa carruurtii Ruqyo dhashay yidhaahdeen, abtigeenna Balayax ayaa la helay. Dadka jaarka ah way garteen Balayax inuu yahay ninkii Ruqyo ee ka samri weyday. Kadibna farxaddii iyo reereentii ayay deriskii la qaybsadeen eheladii Balayax. Goor dambe ayaa dadkii xoogaa kala fadhiisteen oo sawaxankii damay, laakiinse Ruqyo ayaa nafba laga waayay oo ku dul qalashay Balayax. Kadibna dadkii ayaa in nus saac ku dhow ku mashquulay sidii ay labadan qof u kala furfuri lahaayeen. Inkastoo la kala furfuray, haddana gabadhii Ruqyo ahayd jirjirka ayay u dhacday oo miirba waa laga waayay. Saacad iyo bar markii la dul joogay ayaa dhakhtar loo keenay. Waxaa lagu muday oo lagu duray dawada qofka dareenkiisa dejisa. Cabbaarna Balayax laga yara qariyey. Markaas ayay goor dambe soo miirowday oo yaro ladnaatay. Ninkii dhakhtarka ahaa ayaa canaantay ninkii Balayax guriga soo tusay oo ku yidhi, nin dhimasho lagu tiriyey ma aha inaad sidaas kediska ah mar qura guriga usoo dafsiiso, ee warkiisa ayaa lasoo horraysiiyaa oo iyada oo warkiisa lasii haayo ayaa guriga la keenaa. Waayo horaa loo yidhi, farxadi waa naxdin. Dad badan ayaa dunida farxad u dhintay ama shoog qaaday. Markii dadkii kale ka tegey oo ay Balayax iyo dadkoodii isku soo hareen, habeenkaasoo dhan reerkii farxad awgeed waxba ma cunin, hurdana ma ledin. Markii ay asqadii farduhu 24 saac oo kala go' lahayn socotay ayaa Balayax wuxuu ka warramay sidii loo raafay iyo muddadii uu maqnaa, wixii uu ku aadanaa ama lasoo kulmay, isaga oo ka sheekeeyey duruufyaadka ee uu soo maray. Waxayna dadku ku dhegaysanayeen jawi xasiloon, islamarkaasna ay si xun uga murugoodeen jirribaadda ama dhibaatada Balayax la mariyey. Iswaraysigii oo sidii u socdo ayuu Balayaxna dhinaciisa ka waraystay xaaladda dadkoodii, wax dhintay iyo wax noolba, iyo dadkoodii sida uu ku sugan yahay. Wuxuu si gaar ah u waraystay labadiisii waalid ee dhalay, waxa ay qabaan iyo sida ay yihiin. Intaas markii looga jawaabay ee looga warramay xaaladooda ayuu dhab ahaan u waraystay shakhsigii uu warkiisa doonayay, waa Cudbiye. Isla markiiba waxaa loo sheegay in sanad hore la guursaday oo ay aftidiis tahay sarkaal sare oo ciidamada ah, laba carruurana ay u leedahay. Markii warkeeda laga dherjiyey ayaa mar qura.
Wahab naxdin leh iyo dhogormadoobaad ninkii Balayax ahaa isla dhalan rogtay, wuxuuna afdhabaandhow ku yidhi, "Oo hadda xaggee degan tahay?" Waxaana loo sheegay inay degan tahay guri ku yaalla xaafadda Shacabka Hargeysa, kaas oo loo muujiyey hadda inaysan doondoonisteedu waxba ugu filnayn ama waxba u taraynin isaga Balayax ah. Balayax markii uu ogaaday in Cudbi la guursaday, damac dumarba ka aguugay ama iska iloobay, taas oo ula mid ahayd in dhammaan wixii dumar arlada joogay la wada guursaday. Maalmo dhowr ah markii uu joogay magaalada ee uu baashiraadda iyo booqashada dadkooda uu dhex dabaalanayay, inkastoo uu isagu aad u faraxsanaa, haddana waxaa kolba qanjiiro murugale ku dhufanaysay xusuusta gabadhii Cudbi ahayd ee calafku kala walwaalay, taas oo uu maaro u waayey. Wuxuu isku dayey tab kale oo uu soo nooleeyo jacaylkii Cudbi. Ninay isbarteen muddadii uu Hargeysa joogay ayuu Balayax wuxuu ka codsaday inuu soo tuso barada ama halka ay Cudbi degan tahay, taas oo ninkiina uu ka oggolaaday. Goor fiidcowl ahayd ayay Balayax iyo ninkii kale ay raaceen baska taga xaafadda Shacabka ee Cudbi lagu qabo. Intii ay baska saarnaayeen, Balayax waxaa ku mudnaa jawi tashi badan oo aan wiilka kale la qabin, waxaana qalbigiisa ku soo burqanayay oo uu isweydiinayay su'aalo ay ka mid ahaayeen: tolow markaad is aragtaan maxaad is odhanaysaan? Isaga oo istusinayay sawirro ah, miyaad isku dhici doontaan? Miyaad isku ooyi doontaan? Isaga oo jeclaysanayay oo istusinayay filim ah iyadoo Cudbi markay aragto Balayax caashaqii hore ay la jilbooto oo intay kusoo booddo xubbi darteed ay ilowdo ninkii qabay oo ay isaga soo raacday. Waxaa kale oo uu istusinayay cabsida uu ka qabo askarta iyo khatarta kaga imaan karta nin sarkaal ah oo uu afadiisii damaaciyey. Gabadha Cudbi ah iyada qalbigeeda saamayn yarna kuma uusan reebin waayihii jacaylka Balayax, waxayna xilligaas ku jirtay nolol aad uga fog tii ay Balayax isku barteen, waayo waxaa Balayax isugu dambaysay iyada oo inan yar oo reer miyi ah, laakiinse iminka waa afa qabowsatay oo uu qabo sarkaal garba guduudan, degganna guri filla ah oo kala jiidan oo rag iyo dumar badan ay nadiifintiisa iyo ilaalintiisa ay ku mashquulaan. Waxa keliya oo ay Cudbi ka fikirtaa waa isu diyaarinta iyo isku qurxinta ninkeeda, waxayna dhegaysataa oo ay mar walba maqashaa shagaxda dhigaha dahabka ah ee tirada badan curcuradeedana ku jira ama luqunteeda. Sidaas darteed ma xusuusato wiil yar oo ay baadiyo isku jeclaadeen beri fog. Balayax iyo wiilkii kale baskii ayay kaga degteen meeshii guriga ugu dhoweyd, isaga oo kalsoonidu ku yar tahay, maaranwaana uu ka maqnayn. Balayax markii albaabkii uu garaacay ee laga furay ayuu halaacsaday Cudbi oo daaradda taagan ama barxadda guriga. Kadibna indhaha ayuu aad ula raacay, iyadoo indhihiisu ay aad ugu taqlan yihiin dhinaca Cudbi ayuu yidhi, "Waxaad ku tidhaahdaa waxaa ku doonaya Balayax." Markuu Balayax sidaas leeyahay, Cudbi way maqlaysaa oo daaradda ayay ka dhegaysanaysaa, laakiinse fursad iyo xiise badan uma hayso salaan iyo booqasho, waayo nolol kale ayay gashay. Hase yeeshee ninkii askariga ahaa ayaa jawaabtii Balayax dib ugu celiyey oo ku yidhi, "Ninka ku doonayo Balayax ayaa la dhahaa," ayuu yidhi. Balayaxa Balayaxii miyuusan ahayn ninkii la waayey ee geerida lagu tiriyey? Xaggee buu ka yimid? Muxuu aniga ii doonayaa? War fursad uma hayee ninka wakhtigan soconayee, albaabka noo soo xir. Kadibna aqalkeedii ayay dib ugu noqotay. Ninkii Balayax ahaa markii uu hadalkaas maqlay ayuu hoos u foorarsaday oo qajilaad la gabax yidhi. Korkiisana waxaa shax ka soo yidhi dhidid buurbuuran. Waxaase intaas u dheerayd askarigii ayaa bahal hanjabaad ah ugu qaadqaaday oo ku yidhi, "Waryaada, waa ileen igaarada guryo dad leeyahay oo aydan garanaynin iska soo gargaraaca, wartaga oo yaan lidi xirxirin." Ninkii Balayax ahaa oo awalba sas iyo cabsi ka qabay askarta ayaa naxdin la qaboobay oo sidii barafka dhalaali gaaray. Balayax waxaa layaab ku noqotay oo uu liqi waayey sida ay Cudbi ula dhaqantay iyo dafiraadda ay kala hor timid. Hase yeeshee habdhaqanka qalafsan iyo jawaabta filanwaaga ah ee ninkii Balayax kaga keenay gabadhii Cudbi ahayd waxay naftiisa u noqotay xabad kaniini ah oo ka jebisa xumadii ama xanuunkii caashaqa ee hayay. Balayax oo ay maskaxdiisa ka guuxayso hadalladii Cudbi ayuu gurigii walaashii lasoo galay. Balayax wuxuu gurigii walaashii tegey iyada oo ay dadku urursan yihiin oo guriga laga buuxo oo buuq ka jiro, dadkuna naxdin la yoolyoolsan yahay oo lays hor iyo dib maraayo ayuu Balayax weydiiyey waxa dhacay. Balayaxna waxaa loo sheegay inay guriga baareen askar koofiyad cas ah oo isaga doonaysa ama raadinaysay. Wax yar ka horna uu guriga hortiisa ka dhaqaaqay gaari ciidan ah oo maantoo dhan joogay. Dareen naxdin leh iyo yacyaac ayaa xaafaddii Balayax walaashii ka abuurmay, waxaana Balayax lagu soo qariyey markiiba xaafad kale oo reerahoodu leeyihiin.
Kadibna habeenkii ayaa laga tashaday arrinta Balayax, waxaana la go'aansaday in magaalada laga saaro. Waxaa laysla soo qaaday in reerkii miyiga loo diro, balse waxaa laga baqay in ciidamada Itoobiya ee xaduudka joogaa ay qabtaan oo moodaan askari ciidamada Soomaalida wax u basaasaya. Kadibna xagga reerka miyiga waa lagala walaacay, magaaladiina laguma hay karo. Balse waxaa aakhirkii laysla go'aansaday in Jabuuti loo diro. Subaxnimadii ayaa ninkii Balayax ahaa loo labisay dhar dumar, kadibna inta dirac, gogorad iyo foodad jiq lagu siiyey ayaa gaari Jabuuti u socdo la saaray. Waxaana raacday islaan eeddadii ahayd. Intii ay ku sii jireen jidka u dhexeeyo Hargeyso iyo Jabuuti, Balayax wuxuu ahaa gabar dheer oo madow oo weliba dhagoolo ah. Sidaas ayuuna kaga nabad galay askartii kontaroolada fadhiday. Haddii kale waa la qaban lahaa markiiba, oo taarkiisa ayaa meel kasta yaallay. Wejigiisana horay ayaa laga garanayaa inuu askari baxsada yahay. Balayax iyo eeddadii goor cawaysin dambe ah ayay galeen magaalada Jabuuti. Kadibna waxay ku degeen xaafad ay qaraabo fog yihiin. Waxaa ku noolaa dad badan oo hurdadu cidhiiri ayay ahayd. Weliba qol walba dumar ayaa jiifay oo ragga way ku hurdo xumayd. Hase yeeshee xaafad kale magaalada kama aysan garanayn. Sidaas awgeed xaafadoodii ayay iska cidhiirsadeen. Balayax wuxuu la seexday laba wiil oo kale oo meel daarad ah seexda, aroortiina goor hore ka toosa. Labada wiil ee kale suuqooda ayay xulaan oo habeenkii uun ayay soo hurdo tagaan. Laakiinse Balayax ma garanayo meel kale oo aan gurigan ahayn. Sidaas awgeed kaabad ama jaranjarada guriga bannaankiisa ah ayuu maalintii oo dhan iska fadhin jiray. Habeenkiina daaraddiisa ama barxaddiisa ayuu dib u soo seexdaa. Balayax magaalada Jabuuti ee uu joogaa ma ahayn meel uu iyada lafteeda beri ku yahay ama ammaan ku helayo, waayo jaandaaranka Jabuuti ayaa dadka wixii aan sharci lahayn waagii baryaba raafaya oo Soomaaliya dib ugu celinaya, mana garanayo meel kale oo uu uga gudbo. Tan kalena haddii uu meel uun afka iska saari lahaa, ma haysto wax adduun ah ama lacag ah oo uu ku jid maro. Halkii uu u dhashayna isaga oo aan cidna dhagar ka gelin waa tii ay dantu maryo dumar u gelisay ee cir iyo dhulba loo diiday. Balayax ma lahayn wax balood ah, wuxuuse aad u jeclaa shaaha. Dhinaca daddhexgalka iyo sheekadana wuxuu ka ahaa amuumiyaha la sheego. Haasaawe iyo sheeko dumarna cudbi kadib dibnaha uma kala furin. Wuxuuna maalintii wakhtiga ku dhammaystaa harqoodalka guriga uu daaraddiisa jiifto ama barxadda. Guryaha Jabuuti waxay muunadooda ku xiran tahay hadba shaqada uu qofku haysto, oo haddii uu qofku shaqo hayo rinji ayaa guriga lagu subkaa. Haddii qofku shaqada ka dhammaatana gurigiisa dushiisa ayaa laga gartaa inuu qofkaasi camal la'yahay oo uusan shaqo haynin. Guriga ay Balayax iyo eeddadii ku degeen wuxuu ka samaysan yahay jiingad iyo loox, waana guri dul abaar ah oo uu qofkii arkaa iska garanayo inuu qofka gurigan iska leh showmeer bilaa shaqo yahay. Qolalka guriga waxaa sida waarka u seexda xaawaley ciiddaas ka badan. Sidaa awgeed Balayax barxadda uu jiifto iyo kaabadda albaabka hore horay iyo dib midna uma dhaafo, waxaana kabjarta ka dhigtay joogjoog xumo iyo xaalad cidhiidhi ah. Balayax wuxuu markii uu muddo joogay isku dayay inuu camal doondoono oo albaabka hore u dhaafo, balse xirfad magaalo waxba kama yaqaano, oo sooyaalka noloshiisa waxba uma dhexaynin xero gaal iyo xero askareed. Balayax muddadii uu tababarka askarinimo ku jiray wuxuu si fiican u bartay qoraalka Soomaaliga, sidoo kalena nambarada xisaabta wuxuu ku qori jiray far qalqalloocan. Tan kale boor kasta oo ay wax ku qoran yihiin iyo xaanshe kasta oo ay wax ku qoran yihiin wuxuu isku howli jiray inuu akhriyo. Balayax maalintii xigtay ayuu wuxuu bilaabay inuu kulug darsado labadii la jiiftay ee bixi jirtay. Wiil ay daaradda wada seexan jireen ayuu subax walba suuqa u raaci jiray. Waa mid ka mid ah labadii wiil ee daaradda la seexanaysay. Wiilka uu Balayax raacaa wuxuu maryo huudhey ah ku iibiyaa meel u dhow waddo baabuurtu marto. Balayaxna huudheyda ayuu wiilka la iibiyaa. Maalmaha qaar ayay askarta Jabuuti suuqa ku soo figaasaan oo ay maryaha huudheyda ahna ay kala qubaan. Qolyaha iibinayana waa la raafaa. Hase yeeshee Balayax aad ayuu uga feejignaa in inta la qabto la raafo, kadibna dib loogu masaafuriyo Soomaaliya. Balayax waxaa tartiib tartiib uga sii haraysay diiftii iyo darxumadii uu ka dhaxlay askarinimadii iyo waayihii uu soo maray. Aakhirkiina intuu xuub dhacsaday oo lameyn yar martay, kadibna dib u soo noqday shacnigiisii ama muuqaalkiisii. Dhinaca kalena marba marka ka dambaysa waxa uu sii kordhayay il magaalo ama inuu magaalada fahmo, wuxuuna in doora ka fahmay shuqulka magaalada iyo sida loogu noolaan karo. Wuxuu wadaba wuxuu si fiican u dhex galay iibinta dharka oo uu muddo iibinayay, Wuxuu kala bartay suuqii. Sidoo kale wuxuu noqday nin aamin ah oo qofkii bartaa weligii aan ka xiisa goynayn. Balayax inkasta oo uu magaaladii aad u dhex galay, wax badanna kala qabsaday dhaqanka iyo nolosha magaalada, haddana mar qura kuma daqaqamin balwadaha ay ragga qayrkiisa ah sidii tuqsi ama tisxi maraq arkay ugu daateen. Balayax aakhirkii waa uu ka dalacay huudhaydii, wuxuuna u wareegay iibinta dharka cusub oo intuu uu soo iibiyo xoogaa mushqaayad ah laga siin jiray. Kadibna mushqaayadihii ama mushaaraadkii la siin jiray ayuu urursaday, wuxuuna aakhirkii noqday nin iskii wax u iibsada, isaga oo hadba wax xoogaa dhar ah oo uu kasii daba macaasho dukaamada waaweyn kasoo iibsada. Balayax wuxuu markii dambe caan ku noqday iibinta dharka haweenka, isaga oo dharka dumarka ay xirtaan la meeraysan jiray ama la wareegi jiray si looga iibsado. Wuxuu aad ugu wareegi jiray suuqyada iyo xaafadaha Jabuuti. Waxaa inta badan wax ka iibsan jiray dumarka guryaha jooga iyo gabdhaha adeegtooyinka ah ee xaafadaha ka shaqeeya. Balayax waxaa mararka qaarkood ku dhici jiray inay gabdhaha adeegtooyinka ee xaafadaha ka shaqeeya ay ka amaahdaan ama ka deynsadaan duruucda iyo garbasaarada. Kadibna markii uu maalmo is yidhaahdana ayaa markii uu guriga yimaado loo sheegaa inay gabadhaasi shaqadii ka tagtay. Balse inkastoo lacago yaryar lagala tegi jiray, haddana kuma khasaari jirin ee marba qadar macaash ah ayuu ka heli jiray. Balayax wuxuu ahaa ninaan balwad dhuuqaynin oo xoogaaga uu ururiyo jeebka uun ayuu ku hayaa. Sidaas awgeed wuxuu lacag u dirdiri jiray reerkooda oo uu duco ka shaqaysan jiray. Soomalhaadka iyo hanfiga kulaylka xeebta Jabuuti mar qura kama hergeli jirin. Sidaas darteed markay qorraxda duhurnimo ugu daran tahay oo ay cid weliba meel har leh ku eerato, Balayax waxaa lagu arki jiray laamiyada iyo luqluuqyada xaafadaha dhexdooda ah, isaga oo doondoonaya cid uu wax ka iibsho. Balayax qorraxdu saaxiib lama ahayn ee sida ay dadka kale u gubayso ayay isagana naftiisa u gubaysay. Waxaase dabada ka waday naftiisa oo waxay quudato ka rabto waagii cirgudutaba. Jabuutina kuma haysto ehliyad uu nafta kula eersado markay dhanaanaato. Waxaa kale oo jiif iyo joogba u diiday waayaha uu reerkoodu ku sugan yahay, iyada oo ay colaad iyo abaar isku barkatay oo ay dagaallo ka socdaan dhulkoodii oo mood iyo noolba ka rifeen. Waxaa jirtay gabar Sukhro la yidhaahdo oo ku nool magaalada Jabuuti. Goor casar gaaban ah oo ay shamsadu ama qorraxda joog waran la eg dhulka ka sarayso, welwelka xeebtuna soo dhacay, ayay Sukhra hurdo ka toostay. Kadibna iyada oo gashan xamaalad khafiif ah oo ay ku seexatay, tuwaal yarna tuurta ku sidata, ayay gashay xamaamka meerashada. Kadibna is hoos taagtay qasabadii ama tubadii qabayska oo ay biyo shagax isku siisay. In yar kadibna waxay ku soo noqotay qolkeedii. Kadibna iyada oo labisan xamaaladii ama maradii khafiifka ahayd ee jiifka ayay is hortaagtay muraayad weyn oo ku taalla wajahadda kabarka dharka lagu gurto oo qolkeeda gaarka ah dhex yaal. Sukhra waxaa hamash ka dhigay bahalo timo ah oo tiro iyo tayabo leh. Sukhra waxay kursi soo dhigatay barxadda hore ee gurigooda si ay u daawato dhaqdhaqaaqa suuqa iyo dadka marmaraya waddada laamiga ah ee gurigooda ka horrayso. Sukhra waxaa ku dhacayso niicaw macaan oo ah welwel galabeed oo lagu yaqaano dhulxeebeedka, waxayna indhaha la raacraacaysaa dadka iyo baabuurta waddada isdhex qaadaya. Balse dadka iyo baabuurta isku si uma xiisaynayso ee guuxa iyo dhaqdhaqaaqa gawaarida dareenkeedu waaba dhibayaan. Sidoo kalena haweenka waddada marmarayaan aragtidoodu wax qiimo ah uguma fadhido, waxayse indhaha aad ula raaraacaysaa wiilasha dhallinyarada ah ee faceeda ah, kuwaas oo isheedu sidii shiishka u qabanayso, islamarkaasna ay bidhaantoodu aad u jeclaysanayso. Sukhra waxay kolba wiil indhaha lasii raacdaba, waxay markii dambe mar qura isha ku dhufatay bidhaanta wiil barbaar ah oo ay cadceedda galabnimo wejiga ka hayso. Waana markii saddexaad oo ay aragto intii ay meesha fadhiday. Wuxuuna wiilkaasi garbaha ka kala riday maryo dumar oo uu la meeraysanayo isaga oo iibinaya. Intay kor u kacday ayay jeedaalo xiise leh indhaha la raacday, iyada oo qadar 10 daqiiqo ka badan si aan libiqsi lahayn ugu dhangagtay wiilka dhallinyarada ah ee maryaha dumarka la wareegayo oo gabadhan dareenkeeda soo jiitay waa Balayax. Hase yeeshee Sukhra ma taqaano magaciisa, waase markii saddexaad oo ay aragto maalmihii ay halkan soo fadhiisanaysay. Balayax wixii uu warwareegaba wuxuu ku soo dhowaaday Sukhra gurigoodii, isaga oo daydayaya cid ku tiraahda diraca ama gogoraddu waa imisa, isla markaasna cid uun inay u yeerto ku rajo weyn, qalbigiisana aysan ku jirin in la damci karo in la xiisaynayo. Zukhra iyo Balayax.
Waa laba qof oo aan xagga nolosha abtirsiimo wadaagin ee kala fog, waayo Sukhra waxay ka dhalatay qoys maalqabeen ah oo aad u ladan oo baahida nolosha ay kala yara dhunteen. Zukhra waxay ayaamo ka hor ka timid dhanka magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, halkaas oo ay kaga jirto jaamacad sharciga lagu barto, waxayna ku jirtaa fasax. Sukhra midabkeedu waa maariin, laakiinse barwaaqada iyo bey'ada ay ku nooshahay ayaa jirkeeda aad u subkaya, wuxuuna midabkeedu u ekaaday casaan dhalaalaya oo midabka dahabka oo kale ah. Zukhra inkastoo ay tahay gabar reer magaal ah oo aqoon iyo il magaalo wax badan kusoo dhex jiray, haddana maaha qof ku milantay ilbaxnimada faayiska ah. Sidaas awgeed way ka badbaaday isticmaalka alaabooyinka kiimikada ah ee ay gabdhaha qaarkood quruxda ka dayaan. Quruxdii Sukhra waxay ahayd qof garasho leh oo caqligeedu ku filan yahay. Sidaas darteed markii ay kacantay waxay diiradda saartay oo ku dhaqaaqday inay mustaqbalkeeda ka shaqayso oo ay nafteeda iyo shakhsiyaddeeda dhisto. Waxaa kale oo himilooyinkeeda nololeed oo ay higsanaysay ka mid ahaa inay hesho nin xalaal ah oo ay nolosha wada qaybsadaan. Sukhra tiro laba galbood oo hore ayay indhaheedu qabteen Balayax, waxayna ku milicsatay daymo dhumuc leh iyo dareen xiise leh. Sidaas darteed Zukhra waxay aragtida Balayax ku beertay damac jacayl iyo dareen soo jiidasho leh. Islamarkaana waxay labadii galbood ee horeba ay u holatay inay la hadasho. Waxaase walaaciyey aqoon la'aan iyo lugeyl gabarnimo. Laakiinse galabtaas oo ahayd galab saddexaaddii waxay ku tala gashay oo ay isku dhiirisay inay la hadasho oo ay xiriir iyo sheeko la bilowdo. Balayax wuxuu warwareegaba wuxuu soo hormaray halkii uu ku yaalay guriga Sukhra. Kadibna dumar hor fadhiyey gurigeeda oo xaafadaha la degan ayaa joojiyey oo eegay maryihii uu iibinayay. Balse intii Balayax uu dul taagnaa dumarkii ayay Zukhra soo baxday dibadda. Kadibna markii uu dumarkii kasoo dhaqaaqay ayay u yeertay, kadibna waa uu kusoo leexday, wuxuuna markaa sitaa duruuc miiran oo tiradoodu ay gaarayso ilaa dhowr iyo toban dirac oo ah noocyada aan aadka qaaligu ahayn. Balayax markii uu soo dul joogsaday Zukhra ayay ku tiri, waa imisa qiimaha maryaha? Wuxuu ugu sheegay qiimo jaban. Kadibna waxay ku tiri, waan kaa wada iibsanayaaye lacagtooda isku xisaabso. Balayax intuu aad u farxay ayuu xisaabtii u sheegay markiiba. Zukhra maba xirato duruucda noocaas ah, sidaas awgeed intay kala bixbixisay ayay markiiba u qaybisay dumarkii ay jaarka ahaayeen ama deriska iyo dumar kale oo iyagana masaakiin ah iyo qaar adeegtooyin ah. Zukhra intay gurigii dib ugu noqotay ayay lacagtii uu sheegtay usoo qaaday. Kadibna intayna lacagtii gacanta u gelin ayay waxay ku tiri, walaal magacaa? Markaasuu yidhi, Balayax ayaa lay dhahaa. Kadibna intay lacagtii u dhiibtay ayay ku tiri, lacagtii waa tanaaye hoo, laakiinse waxaad yeeshaa caawa 7da fiidnimo ama 1 saac guriga iigu kaalay, muraad ayaan kaa leeyahay. Balayax intuu yaabay ayuu ku yidhi, ma anigaa? Markaasay ku tiri, haa. Kadibna wuxuu ku yidhi, haye waayahay. Zukhra mar kale ayay ku celisay, hadda ha ii goynhaye, waan ku sugayaaye. Balayax wuxuu isagana ku celiyey, waayahay waayahay. Zukhra intay yara qusashay ayay tidhi, markii aad guriga timaado Zukhra ayaan doonayaa dheh, magacana ha ilaawin. Kadib intaas markii lays yidhi ayuu Balayax degdeg u dhaqaaqay intuu lacagtiisii jaabka gashtay. Zukhra markii uu Balayax dhaqaaqay ayay sii daawatay sii jeedkiisa. Kadibna markii uu ka libdhay ayay gurigii dib ugu noqotay, iyada oo isku qancisay inay howl badan nafteeda u qabatay galabtan, farxadna la kala badatay. Balayax waxaa oogadiisa ka muuqata diif iyo darxumo badan, waayo waa nin aan nolol wanaagsan ku noolayn oo maalintii oo dhan cadceed wareegaalaysanaya, habeenkiina daarad jiifanaya. Hase yeeshee Sukhra waxaasi uma muuqdaan ee keliya waxaa u muuqdo suuraddiisan yaabka leh iyo rabitaankeeda nafsaaniga ah. Waxaaba laga yaabaa dookhu waaba cajiibe inay diifta iyo suuradda nololeed ee ka muuqato ku raacday. Naftu waxay jamato loogama taag helee. Zukhra si aan qiyaas lahayn ayay nafteeda ugu qancisay Balayax, waxayse hoosta iska weydiinaysay, tolow xaas ma leeyahay? Balse xitaa haddii uu yeesho xaas kale dareenkeedu kama xiise goynayo, oo waxay nafteeda ku qancisay inay macalxaaskiisa ku qaadato. Zukhra aabbaheed wuxuu ka welweli jiray inay gabadhiisa dhaqanka gaalada ku milanto oo maalinta dambe nin gaal ah ula timaado, wuuna necbaa dhaqanka gaalada. Zukhra aabbaheed wuxuu wadnaha farta kaga hayn jiray in lasoo sheego gabadhiisa oo Baariis nin Faransiis ah jaas kula ciyaarayso ama la joogto. Weligiisna ma filaynin inay jeclaan doonto wiil maskiin ah oo waddooyinka magaalada iyo luqluqyada xaafadaha Jabuuti dhexdooda dayac iyo qoraxi ku dilootay. Hase yeeshee Sukhra iyo aabbaheed way kala war la'aayeen, waayo Sukhra ma jeclayn ragga dabaqadda sare ku nool iyo wiilasha reeraha ladan ka dhashay, dhaqanka gaaladana way necbaayeen. Markii ay xilligii ballanta gaareen ayuu Balayax gurigii Sukhra soo qabtay, isaga oo aan maskaxdiisa wax yar xitaa aanan ka malay karin muraadka ay gabadhan ka leedahay. Balayax ma soo dhar beddelan ee waa sidii suuraddii uu galabta kaga tegey, wuxuuna xiran yahay shaar iyo surwaal oo uu huudhayda kala soo baxay oo meel walba ka caddaaday sidii uu qorraxda ula wareegayay, iyo kabo buud ah oo afka hore ka duleela oo markii uu tillaabsadaba ciidda cantuugaya oo ay ciid ka buuxdo. Jirkiisa waxaa ka soo uraya siifadii bacadka uu maantoo dhan wareegaysanayay iyo dhididka ay golcasto jirkiisa ka tuujisay. Balayax markii uu guriga Sukhro tegey oo uu albaabka garaacay, waxaa ka furtay gabar oo ku tiri, "Maxaad doonaysaa?" Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa Sukhra." Kadibna gabadhii intay huruuftay ayay ku tiri, "Waryaa huudhayle, yaa ku baray Sukhra? War soco, ka tag meesha." Balse inta uusan Balayax dhaqaaqin ayaa Sukhra oo dhegtu taagnayd hadalkii maqashay. Kadibna intay haw soo tiri ayay gabadhii Balayax la hadashay, indhaha kaga dhacday oo weliba ku sigatay inay gacanta saarto. Markaasay Balayax ku tiri, "Soo soco walaal." Balayax ayaa gurigii horay u galay. Daaradda gurigu waa mutuleel, balse Balayax wuxuu daaraddiisii maray isaga oo sita kabihii calfaha ahaa ee ciiddu ka buuxday, afkana ka daloolay. Markaasuu ciid kuuskuusan kaga tegay meeshii uu cagta dhigaba. Waxaase basrisay Sukhra oo meeshii uu raad dhigaba oo ciid kaga harta cagaheeda ku kala firdhisa. Sukhra waxay Balayax fadhiisisay qolkeedii oo si fiican u goglan, kadibna kursi fadhi ah oo buush ka samaysan ayay tiri, "Ku fadhiiso." Iyadana mid kale oo kasoo horjeeda ayay soo fadhiisatay. Markaasay cod naxariisle ku tiri, "Walaal, maxaad cabaysaa?" Balayax oo si uun didmo ugu jirto, dhegahana taagtaagaya ayaa yidhi, "Igadaa, waxba ma cabaaye oo harraad ima hayee." Zukhra intaas kuma dayne, intay soo ag dhigtay noocyo sharaab ah sida Pepsi, Coca-Cola, Fanto iyo Mirinda ayay tiri, "Walaalkeeyow, kala dooro." Balayax intuu aamusay oo cabbaar eegay ayuu ku yidhi, "Na aniga igadaa baahalahaane, ee shaah ma lahayaa?" Zukhra intay qusashay ayay waxay tidhi, "Haa walaal, sidee ayaan shaah loo haynin?" Markaas ayuu yidhi, "Aniga fiijaan qaxwo ah ii dhiib." Kadibna intay falaas ama tarmuus shaah ah soo ag dhigtay ayay bakeeri ugu shubtay shaahii. Kadibna markii ay shaahii siisay ayay waxay ku tidhi, "Balayaxow, waxaan ku weydiiyey, qaadka ma cuntaa, sigaarkase ma cabtaa?" Markaas ayuu ku yidhi, "Maya, midna iskuma dayo, wax balwad ahna ma lihi." Waxay haddana weydiisay, "Xaas ma leedahay?" "Maya," ayuu yidhi. Waxaa kale oo ay ku tidhi, "Adigu ma reer Jabuuti ayaa tahay?" Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Maya, ee Hargeysa ayaan ka imid." Haddana waxay ku tidhi, "Maalin kasta ma dharka ayaad la wareegtaa?" "Haa," ayuu yidhi. Waxaa kale oo ay weydiisay, "Balayaxow, adigu maxaad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka noqoto?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan bacadlo weyn suuqa ka furto oo aan dhar badan iyo diracyo badan iibiyo." Sukhra ayaa waxay ku tidhi, "Ma intaas oo keliya ayaad doonaysaa? Miyaadan wax kale u baahnayn?" Balayax wuxuu yidhi, "Uma baahni." Zukhra oo xiisaynaysa jawaabaha Balayax ayaa tidhi, "Balayaxow, gabar ma la sheekaysataa?" "Maya," ayuu ku yidhi. Waxay haddana ku tidhi, "Habeenkii miyaadan cidna raacin oo aydan suuqa u wada bixin?" Wuxuu yidhi, "Walaal, habeenkii dibadba uma soo baxo oo sharci ma lihi, booliska ayaana ka baqaa. Sidaas awgeed fiidkii ayaan hoydaa, salaaddii subaxna waan kacaa oo duruucdeyda ayaan la mayraystaa. Markaa waxa aad sheegayso howlahayga maaha." Zukhra madaxa ayay ruxday, waayo wax badan ayay ka fahantay dhaqankiisa iyo xaaladdiisa nololeed. Si ay haddaba didmada uga saarto ayay waxay ku tidhi, "Balayaxow, TV-ga aan inooshido ee filimada nuucee ayaad jeceshahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Filimba ma daawado." Markaas ayay haddana waxay tidhi, "Aan cajal raadiyaha noo geliye, hees nuucee jeceshahay oo aad dhegaysataa?" Markaasuu ugu jawaabay, "Heesahana ma dhegaysto." Markaasay ku tidhi, "Miyaadan heesba aqoonin?" Markaas ayuu yidhi, "Hal hees ayaan aqaanaa." Waxay ku tidhi, "Waa tee, bal ku luqey." Markaas ayuu isaga oo ku luqaynaya wuxuu yidhi, "Tollaay reer Hargeysow, dhankaad iga jirtaan baa dhaxantu iga haysaa." Zukhra weligeed ma maqal heestaas iyo fanaan qaadaya toona. Kadibna intay yara qiirootay ayay waxay tidhi, "Walaal, yaa qaada?" Markaasuu yidhi, "Waxaa qaada Maxamed Mooge." Zukhra waxay markaa ku tidhi, "Walaal, ninkaas cajaladiisa magaalada ma laga helayaa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Haa." Balayax sheekadiisa iyo dareenkiisaba waxaa laga akhrisanayaa inay wax haganayaan oo geeliisa cirka lagu maalayo. Sidaas awgeed Zukhra waxay fahantay.
In ninkan ay dhibaato dalkiisii ka keentay oo uu halgan ugu jiro ama aad uga fikirayo dalkiisii oo laga haysto. Zukhra aad bay ugu maqsuuday joogista uu Balayax la joogo. Kadibna kaamirad yar oo ay haysatay ayay ku sawirtay, waxayna marba marka ka dambayso kusii istareexaysaa sheekada iyo lacaweynta Balayax. Islamarkaana Zukhra waxaa ku beermay oo jacaylkii u dheeraaday qadiyaddii Balayax ee halganka. Iyada oo ay Sukhra sheekadu meel fiican u marayso oo uu dareenkeedu naruuro iyo nasteexo quudanayo, ayuu Balayax yidhi: "Walaashay, waxaa la gaaray xilligii aan bixi jiray oo aan tegi jiray guriga aan seexdo, waayo anigu goor hore ayaan seexdaa oo waxaan ka baqayaa jaandaaranka ama raafka ciidamada Jabuuti. Waan hoyanayaa ee nabaday." Zukhra ma jeclayn inuu Balayax ka tago. Kadibna waxay ku tidhi: "Walaal, cabbaar iska joog, aniga ayaa hadhow booliiska ku dhaafinayee, haddii kalena iskaba joog, gurigaynaba waad seexan kartaaye." Balayax wuxuu ugu jawaabay: "Naa maxaa tidhi? Sidee baan u seexdaa guri dad uu leeyahay?" Zukhra intay qosashay ayay tidhi: "Guriga waa gurigayna, aniguna xorriyad ayaan u haystaa, haddii aad doontana waad seexan kartaa." Balayax arrinta seexashada guriga waa ka leeleexday. Zukhrana markii ay aragtay inay ku adag tahay ayay waxay ku tidhi: "Haddii aadan ila joogayn oo aad caawaba iga tegayso, markaa habeen dambe ii kaalay oo 7da fiidnimo yaanan ku waayin, waayo muraad weyn ayaan kaa leeyahay." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Aqbal." Kadibna sidii makulaal xabsi laga sii daayay ayuu deg deg albaabka uga booday. Balayax markii uu daaraddiisii uu seexan jiray tegey ayuu isweydiiyey: "Tolow muraadka ay gabadhan kaa leedahay halkee ayuu daaran yahay? Qaabka iyo sida ay doonayso waa ceenkee? Malaha gabadha sidaan u eg ee reerka Kibri ka dhalatay ninkaagan cagaha cad wax kale ku fali maysee, ma waxay doonaysaa inaad u shaqayso?" Balayax habeenkii oo dhan hurdo ma ladin, maskaxdiisuna aad ayay u shaqaysay, waxaana ku abuurmay fikir cusub iyo dareen iyo didiilo leh. Waxaa u muuqday odoroso jacayl oo beryahaasoo dhan iska ilaaway. Sidoo kale gabadhii Zukhra ahayd habeenkaa cunto iyo caweys kale toona uma baahan, waxayna la labalagdootay farxad iyo raynrayn, iyada oo isku qaacisay inay libin weyn gaartay. Kadibna markii ay nafteeda la showrtay, waxay talo ku soo ururisay inaan Balayax kulankan kulanka xigo uusan dib u noqon oo ay u muraad sheegato, kadibna ay aabbaheed ku wargeliso inay doonayso inay ninkan isguursadaan. Zukhra aabbaheed aad ayuu u jeclaa, dadna iyada iyo wiil qura ayuu ka leeyahay. Islamarkaasna Zukhra aabbaheed aad ayuu ugu tabci jiray, isaga oo doonayo inay mustaqbal wanaagsan iyo sharaf ku noolaato. Sidaas awgeed waa uu la jeclaa guur, mase jeclayn inuu inantiisa usoo galo fadhiisto nin duruuc waddada ku iibiyaa. Zukhra aabbaheed ma jeclayn inuu guur usoo doonto nin aan dabaqadda sare ka dhalan oo danyar ah. Hase yeeshee tashigiisu wuxuu ahaa in uusan ka hor imaan rabitaankeeda oo aanu mooraal jibin. Balayax habeenkaas maalnimadiisii wuxuu howlihiisii ganacsi iyo dhar iibintiisii ku dhammaystay jawi farxadeed iyo shaxshax. Islamarkaasna wax ayuu ka beddelay dabeecaddiisii hore, waayo halkii uu fiidka guriga ka tegi jiray, maalintaas wuxuu tegey goor hore oo casargaabkii ah. Kadibna intuu meermeertay ayuu isgiigiijiyey oo qaab kale oo kiisii hore ka duwan u labistay, maryihiina iska beddelay. Dumarkii guriga uu seexda joogay ee dabeecaddiisa yaqaanay ayaaba yaabay oo yidhi: "Naayaadahee, ninku ma sidaan ayuu u qurux badnaa? Tolow maxaa ku soo kordhay? Kolley wax buu damacsan yahay, muxuu damacsan yahay?" Balayax oo aad u ilaalinaya xilligii ballanta ayaa markii ay 7dii dhowr daqiiqo ka harsanayd isu cayntaariyey dhinacii gurigii Sukhra ee uu ballanta ku lahaa, isaga oo aad u degdegaya. Balayax intii uu jidka kusii jiray wuxuu kusii laafiyoonayay jawi xaraga leh, waana isdaawanayay isaga oo kolba dhinac iska eegaya oo saxarka iska dhowraya ayuu gurigii soo aaday. Hase yeeshee markii suryadii ama waddadii guriga looga leexa jiray ku beeray ama ku leexday oo uu albaabkii guriga u muuqdo, ayaa inta mar qura dhabarka lagaga yimid dhab la siiyey saawa ciidankii jaandhaaranka oo uu weligii ka baqan jiray. Kadibna waxay deg deg u weydiiyeen sharcigiisii, balse nasiib darro ilaa nin sharci haysta maahine, markii ay ka waayeenba waxay ku riteen gaari shabaqla ah oo meel halkaas ah u taagnaa. Kadibna waxay ku tuureen jeel Jabuuti ku yaallo oo la yidhaahdo Gabood. Gabadhii Suqre ahayd oo habeenkaas aad ugu sii diyaargarowday ayaa gediga habeenkii oo dhan albaabka guriga dibaddiisa lignayd oo qofkii dariiqa soo maraba u malaynaysay Balayax. Kadibna waxay taagnaataba goor dambe ayaa iyada oo madluun ah aabbaheed u yeedhay. Kadibna markii uu ka yaabay dhogormadoobaanteeda iyo in qabar ku yuururo ayuu wuxuu weydiiyey Waxa kusoo kordhay, balse waxay isku dayday inay wax ka qariso oo majara habaabiso, laakiinse way qancin kari weyday. Wuxuuna iska gartay inay dibadda cid ku sugaysay, wuxuuna ku yidhi: "Aabbe, cid baad bannaanka ku sugaysay ee iskama aadan taagnaynine, yaad ku sugaysay? Waxba hayga qarine." Kadibna Sukhra markii ay aragtay odaygu inuu dareenkeeda si fiican u fahmay ayay isaga bareertay inay u sheegto, waxayna ku tidhi: "Aabbe, wiil Balayax la yidhaahdo oo aanu ballansanayn ayaan sugaayay." Wuxuuna ku yidhi aabbihii: "Balayaxu muxuu ahaa?" Markaasay tidhi: "Aabbe, wiilku waa wiil dhallinyaro ah oo aanu sheekaysano, jacaylna naga dhexeeyo." Wuxuu yidhi: "Aabbe, waad heli doontaaye iska seexo." Hase yeeshee Zukhra habeenkaas hurdo uma dhedhemin, waxayna u laba boglaysay sidii qof dhiilo kusoo korortay. Waxaa hareeyey fikir iyo wahan, ma garanayso meel ay u raadiso oo aan ka ahayn inay waddada ka eeg eegto. Waxayna isku ciilkaambisay fursaddii habeen hore oo ay isku canaanatay in aysan ka faa'iidaysan oo uu si howl yar kaga dhammaaday kulankaasi. Balse Sukhra ma ogo inuu ninkii Balayax ahaa gacan cadow galay oo uu godmadow ku jiro. Balayax markii uu habeenkii xirnaa ee subaxii albaabka laga furay xilligii quraacda ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu baxsado. Kadibna ilaa waa nin tababar kumaandoos soo qaataye, raggaana waa rag boolis ah. Kadibna intuu afar nin oo jeelka ilaalinayay looto ku wada dhuftay oo gegabiyey ayuu gidaar ama derbi ka booday oo tow yidhi. Hase yeeshee askar badan ayaa ka daba yaacday oo markii uu in cabbaar ah sii ordayay ayaa derbiyo dhaadheer oo dhismayaal ah soo ooday oo meel uu ka baxo ayuu waayey. Kadibna inta dhowr qof lagu qabtay ayaa si xun loo jir dilay. Kadibna isaga Balayax ah iyo shan nin oo kale ayaa inta habeen madow gaari lagu qaaday la geeyey tuulada Lowyacadde oo ku taalla xadka, waxaana gacanta loo geliyey askartii Siyaad Barre ee uu kasoo baxsaday. Ciidankii Jabuuti ee Balayax iyo raggii la socday ee xadka keenay waxay ciidankii Siyaad Barre oo ay raggaas u gacan geliyeen u sii dhiibeen warqad galaysan oo laga soo qoray xafiiska wadashaqaynta nabadgelyada Soomaaliya iyo Jabuuti. Warqaddaas waxaa ku qoran inuu ninka Balayax la yidhaahdaa uu ka tirsan yahay ururka SNM, islamarkaasna uu tababar halis ah kusoo qaatay meesha la yidhaahdo Baabili oo ku taalla Itoobiya. Waayo askarta Jabuuti waxay la yaabeen tababarkiisa belada ah. Saraakiishii ciidamadii Siyaad Barre ee Lowyacadde joogay markii ay warqaddii akhriyeen ayay Balayax keligii katiinad ku jebiyeen, waxayna askartii katiinadda ku jebinaysay ay ku boobeen haraanti iyo qori dabadiis, iyaga oo ku dhawaaqaya "Qurmis, qurmis dhashay." Sarkaalkii haystay ciidankii Siyaad Barre ee lowga fadhiyey ayaa markiiba taar kusoo ceyntaariyey Hargeysa, wuxuuna si dhiilo leh ugu sheegay in uu haayo nin qurmis ah. Waxaa sarkaalkii deg deg loogu amray inuu Hargeysa usoo dhaadhiciyo. Kadibna ninkii Balayax ahaa oo katiinadaysan ayaa inta ciidamo tigni ka wato lagu soo daray Hargeysa la keenay, waxaana lagu xiray xeradii Hangashta ee Hargeysa. Gabadhii Zukhra ahayd tan iyo laga soo bilaabo habeenkii ay Balayax ku hungowday inay la kulanto waxay u ahayd soo jeed iyo seexan waa. Gabalkii dhacaana wuxuu u ahaa galab baas. Jacaylkii cusbaa ayaa ku firaarmay oo jiif iyo joogba u diiday. Qalbiga ayaa gubanaya oo mar qura farxad laguma arko. Waxaa sida Leylatulqadriga ku noqday araggii Balayax. Waxay noqotay sidii qof aad u harraadsan oo inta biyo xareed ah lagu yidhi cab, balse markii uu is yidhi afka saar laga dhuftay, meel loola kacayna garan waayey. Zukhra tegistii uu Balayax ka tegey iyo kusoo noqon waagiisii wuxuu ku noqday afkalaqaad. Waxayna xusuusatay gogaalaysigii carruurta ee ahaa meeshaan mar oo muuqaaga lawaa. Waxaa hareeyey boholyow iyo arrin dadkii ka dhex saartay. Sidaas darteed ehladeedii iyo dadkii deriska ahaaba markii ay u caddaatay in Sukhra aysan dawo kale lahayn ninkii Balayax oo ay hesho mooye, ayay tala adduun waxay noqotay in ninkii Balayax ahaa lala baadigoobo oo Jabuuti laga dhex baaro. Zukhra iyo aabbaheed ayaa israacay, kadibna iyaga oo gaari wata ayay ka yaboohiyeen suuqyada dharka huudheyda ah lagu iibiyo. Zukhra marba qof ayay sawirkii Balayax tustaa oo ku tiraahdaa: "Ninkan ma garanaysaan?" Dhowr qof ayaa wejigiisa gartay, balse garan waaye meel uu u baadigoobo. Ninkii ugu dhowaa ayaa sheegay in la raafay, lagana yaabo inuu jeelashii Jabuuti ku jiro. Jeelashii ayay Sukhra iyo aabbaheed ka soo baadigoobeen, balse way kasoo hargaleen, waana la waayey meel uu jaan iyo ciribba dhigay. Inkastoo Balayax laga quustay, haddana Sukhra uma ahaanin oo samir iyo quus daayow. Markii ay ogaatay in la raafay, isaga oo xaggeeda u soo socdo ayaa xanuunkii jacaylka kusoo laba kacliyey oo kusii saa'iday, qalbigana kasii ruxantay.
Gabadhii Zukhra ahayd ee caafimaadka daaradda kula leyrsan jirtay, firfircoonideedana laga yaabi jiray, waxay gaartay heer ay jiifka iska rogi weydo oo ay sariirta dul taallo, oo inta badan wakhtiga ay sawirkii Balayax ka dul oydo. Waxaase Sukhra dhibaatada iyo murugada soo food saartay la qaybsaday waalidkeeda oo aad u jeclaa, in dhibaato ay gaartana aysan u oggolaan jirin. Zukhra waxay yididiilo iyo nafis ka dhigan jirtay in loogu sheekeeyo Balayax waa la heli karaa, balse markii muddo laga soo wareegay sidiina ay dhaami weyday ayaa fasaxii jaamacadda ku dhammaaday. Kadibna waxaa lagu qanciyey inay jaamacaddii qabato maadaama uu fasaxii ka dhammaaday, iyada oo dhinaca kalena loo ballan qaaday in Balayax lasii baadi doono. Kadibna waxay qabatay jaamacaddii. Hase yeeshee markii ay Baariis ku laabatay ayay intaysan jaamacadda iska xaadirin waxay ku hormartay dhakhtarkeedii ee la xiriiri jirtay marka ay xanuun dareento. Dhakhtarkii wuxuu Sukhra weydiiyey xanuunka ay ka cabanayso iyo sida loo hayo. Kadibna waxay ku jawaabtay hurdo la'aan, fikir badan, daal badan iyo culays nafsaani ah. Dhakhtarkii ayaa haddana weydiiyey Zukhra, ma jiraan wax kaa maqan oo aad tabanayso ama ku werwertaa? Tan kale, maxay tahay waxa ugu badan oo aad ka fikirtaa? Zukhra waxay ku jawaabtay, haa, waa jiraan wax iga maqan. Waxaan ka fikiraana waxay tahay wiil la yidhaahdo Balayax oo aan waayey. Dhakhtarkii ayaa isaga oo maskaxdeeda dejinaya u celiyey, mar haddii ay sidaas tahay waxba ma qabtid oo waad fiican tahay, balse waxaad ogaataa in fikirka badan uusan naftaada waxba u taraynin, inuu waxyeeleeyo mooye. Sidaas darteed waxaa habboon inaad la dagaalanto mashquulka badan. Dhakhtarkii Zukhra uma qorin wax kaniini ah, balse wuxuu dawo uga dhigay xoogaa tala ah, isaga oo yidhi, caafimaadkaagu wuxuu ku xidhan yahay adiga oo dadka la sheekaysta oo la qosla, filimada daawashadoodana badiya. Waxaa kale oo aan kugula talinayaa inaad nin kala guursato ama la saaxiibto, xitaa haddii aadan jeclayn, maadaama ninkii aad jeclayd aad Jabuutina ka soo weyday, Baariisna uusan joogin, iyada oo loo baahan yahay inaad xusuustiisa ka meermeerto si aadan caafimaadkaaga waxyeello ugu geysanin, waxbarashadaadana aad u dhammaysan karto. Markaa sidaas yeel, bil kastana hal mar ii kaalay. Sidaas ayuu dhakhtarkii kula taliyey. Zukhra jaamacaddeedii ayay iska xaadirisay, talooyinkii dhakhtarkana waa isku qancisay, marka laga reebo qodobka ah nin kala guurso. Zukhra talooyinkii dhakhtarka markay ku dhaqantay wax xoogaa isbeddel ah ayay dareentay, waxaana u suura gashay inay waxbarashadeedii sii wadato. Laakiinse jacaylkii iyo rabitaankii Balayax uu nafteeda ku beeray marna kama bixin xusuusteeda. Ninkii Balayax ahaa markii lagu riday god ku yaallo xerada Hangashta ee uu hal habeen ku jiray ayaa maalintii dambe wax la weydiiyey, waxaana laga waraystay SNM-ta iyo xilligii uu ku biiray. Markii su'aashaas la weydiiyena wuxuu ku jawaabay, anigu weligay ma aanan arkin meel ay SNM-ta joogto, kamana mid noqon. Haddana waxaa la weydiiyey, maxaad ka shaqayn jirtay? Wuxuuna ku jawaabay, Jabuuti ayaan dharka duruucda ah iyo hudhayda ku iibin jiray. Hase yeeshee Balayax wax kasta oo uu ku andacoodo lagama aqbalin, waxaana markhaati looga dhigay warqaddii been abuurta ahayd ee Jabuuti laga soo raaciyey markii loo soo qaadayay xagga Soomaaliya. Balayax waxaa meel kula xirnaa dad kale oo aan xitaa waraaq been abuur ah lagu soo lifaaqin, balse u qoolan qurmis baa tihiin, markhaatina looga dhigay qurmis ayuu egyahay. Xilligaasi wuxuu ahaa xilli SNM-tu cudud militari iyo mid siyaasadeedba ugu bareertay taliskii Maxamed Siyaad Barre, oo ay sheekadu hadalhayn iyo dareen dhaaftay, haracadna laysku bareeray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xaalkeedu wuxuu noqday fulay wax ka qoray badan iyo fulay meelaan godobtiisa jirin ayuu nabarku bobsiyaa. Sidaas awgeed waxay samaysay hay'ado iyo kooxo gaar ah oo leh magacyo kala duwan, balse hal shaqo oo isku mid ah dhammaantood haya. Hay'adahaasi waxay fasax u haysteen dadka rayidka ah iyo kuwa aan awoodda lahayn inay sida ay doonaan ugu takrifalaan oo marba inta ay doonaan soo xirxiri karaan, kuna eedeeyaan qurmis baa tihiin, markhaati iyo caddaynna uga dhigaan. Reer hebel iyo qurmis ayay gacan siinayeen. Intaas wixii ka dambeeyana waxay fasax iyo amar u haysteen inay dadka qoorta u dheereeyaan, hantidoodana la wareegaan. Daawadayaal, sheekadan oo aan ka akhrinayno PDF wax baa ka maqan. Haddii aan idinka dabageeyana oo aan idinsoo kookoobo, saldhiggan uu Balayax ku xiran yahay waxaa haysto ninka qabo Cudbi, waa gabadhii ay Balayax miyiga isla joogeen oo ay isjeclaayeen. Waa nin sarkaal ah. Isaga oo doonayo inuu Balayax dilo ayay Cudbi ka war helaysaa inuu ninku yahay Balayax una xiran yahay ninkeeda. Way ka codsanaysaa, balse waa uu ka diidayaa. Iyada oo ku calaacalayso oo ooynayso ayuu ooyinteeda darteed isaga daynayaa. Markaa ninka odagaa sidaas ayaa lagu daynayaa Balayax.
Wuxuuna kamid noqonayaa jabhadda SNM, oo hadda jabhadda SNM ayuu ku jiraa. Sidoo kale gabadhan Sukhri la yidhaahdo, iyada iyo rag kale oo samafalayaal ah waxay soo aadayaan dhanka jabhadda, sidaasna waxaa ku qabsanayo oo ay ugu gacangelayaan jabhaddii SNM. Markaasaa waxaa lagu leeyahay raggan iska sii daaya, yacni si caalamka aan weji kale aysan u arkin oo dadkan la caawinayo, yacni aan la caawi karin oo meesha ay joogaan rag jabhad ah. Marka waxay samaynayaan raggaas markay qabtaan waa la sii daynaya. Raggaas waxaa la socda gabadhan Zukhra ah. Zukhrana mar walba waxay raadinaysaa ninkii Balayax ahaa oo loo sheegay inuu jabhadda ku jiro. Halkaas ayaan sheekada ka bilaabayaa. Balayax wuxuu ka qayb galay howlgallo badan oo dhuumaaleysi ah, maadaama uu yahay nin haysta tababarka kumaandooska iyo sidoo kale dagaalo qareer oo foolka fool ah. Balayax goobo badan ayuu ka dagaal galay, wuxuuse aakhirkii ka weerar galay gudaha maamulka dowladda oo ay ifisadu ka heesayso, madaafiicduna ka riimayso. Wuxuu ka mid noqday wiilasha gacanta barakaysan ee lagu aamino qoryaha silsiladda jiidda oo loo yaqaano bardaloolka ama dabajeexa. Muddadii uu dagaalku socday, Balayax dib dambe uma waraysan, cidna ma weydiinin meeluu reerkoodii yaallo. Islamarkaasna muddadii ay socdeen dagaaladii SNM, Balayax wuxuu goor walba joogay afjinacleyda ugu xun ee dagaalka. Markii ay SNMtu dib uga baxday gudagalkii magaalooyinka, Balayax wuxuu ka mid ahaa ciidamo SNM ah oo ku sugnaa waqooyiga Hargeysa. Waqtiyada aan dagaalku socon, Balayax wuxuu dhegaysan jiray qasiidooyin iyo heeso ay jabhaddu ku digrin jirtay, sida "Dad yahow hubka qaata, holciyay cadowgiina, wixii aad rabtaanba Ilaah baad ka heshaane." Balayax markii uu qasiidooyinkaas iyo qaarkood nebi ammaan ah uu maqlo, ayuu dareenkiisu sii kici jiray, waxaana geli jiray dhiirranaan iyo shucuur geesinimo oo hor leh. Zukhra iyadu markay dhegaysato heesaha Maxamed Mooge, gaar ahaan heesta ay midhaheedu ka mid yihiin "Tolay reer Hargeysow dhankaad iga xigtaan baa dhaxantu iga haysaaye", ayay kalgacal aan qiyaas lahayn la dheelman jirtay. Waayo waxay xusuusan jirtay habeenkii Balayax uu kursigii qolkeeda yaallay uu ku fadhiyey ee uu heestan sida quruxda badan ugu luuqaynayay. Gabadhii Zukhre ahayd waxay maalintii dambe shaqo ka heshay hay'ad Faransiis ah oo Jabuuti degganayd, xafiisna ku lahayd magaalada Diridhabe ee dalka waa Itoobiya. Hay'addaasna waxay ahayd hay'ad samafal oo ka shaqaysa caawimaadda dadkii qaxootiga ahaa ee ka barakacay magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka gudaha ku jira. Zukhra waxay shaqadeeda u badnayd socdaallo dhulka ah oo ay hay'addaasi howlo kaga qaban jirtay meelo ka mid ah deegaamada gobolka Awdal iyo nawaaxiga Hargeysa. Markii ay ciidamadii SNMta dib uga baxeen magaalooyinka, gaar ahaan ciidamadii Hargeysa ka baxay oo uu Balayax ka tirsanaa, waxay fadhiisimo ka samaysteen deegaamada ku gadaaman nawaaxiga Hargeysa. Waxaana jabhadda caadu ahayd inay jidgooyo ka galaan waddooyinka hareeraha ka soo gala Hargeysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hay'addii Faransiiska ahayd oo ay Zukhra u shaqayn jirtay waxay howlo saamin ah ku samaysay goobo ku yaallo waqooyiga Hargeysa oo la sheegay inay dad qaxooti ah ku sugan yihiin. Zukhra iyo saddex howlwadeenno oo caddaan ah oo uu weheliyo nin darawal ah oo Soomaaliya ayaa iyaga oo wata baabuur languruusal ah socod ku soo maray meel ka mid ah waqooyiga Hargeysa. Kadibna horin ka tirsan ciidamadii SNMta oo meel wadda ah jidgooyo kaga jira ayaa qabtay baabuurkii hay'adda Faransiiska ah oo ay saaran yihiin shan qof oo ay Sukhra iyo darawalkii ka mid yihiin. Jabhaddii intay baabuurkii la hareen ayay dadkii waxay geeyeen xero jabhaddu lahayd oo ku taalla kayn dhexdeed. Qoladan gaalada ah ee lasoo qabtay iyagu aad ayay u naxsanaayeen, laakiinse Zukhra wax welwel ah kama muuqan oo dareen cabsiyeedba isma gelin. Waxayna mashquul ku ahayd doondoonista Balayax oo aad moodaysay in meelahan loogu sheegay, ayna ogeyd inuu jabhadahan ku jiro. Waxayna aad u eegaysay Zukhra wejiyada inamada jabhadda ah, waxaana marba ku soo baxayay qaar ay suuraddoodu u eg tahay Balayax oo ay hoostaas ka leedahay alla kaas Balayax u ekaa. Qoladii Faransiiska ahayd markii la keenay xerada jabhadda, waxaa maxaabiis ahaan loo fadhiisiyey geed hoostii, waxaana loo sameeyey rag waardiyeeya. Balayax wuxuu ka mid yahay qolada jabhadda ah ee markaas joogta xeradan ama ka tirsan qolada hay'adda la keenay, balse waxaa raggii soo qabtay lagu canaantay sababta ay u soo qabteen howlwadeennada hay'adda oo dadka qaxootiga ah caawiya. Halkaana buugga PDF-ka ah way ka maqan tahay. Haddii aan idinka dabageeyo ama aan idiin khulaaseeyo, ninkan Balayax ah iyo gabadhan Sukhra way sarkayaan, wayna wada hadlayaan, laakiin gabadha waxay codsanaysaa in ninkan Balayax ah uu halkan ka kaxeeyo oo uu wado geeyana Diridhaba Sidaas ayay jabhaddii ku heshiinayaan ninkii Balayax ahaa iyo raggii caddaanka ahaa, maadaama mar lagu qayliyey raggii soo qabtay yaa lasii daynaya. Markii lasii daayana waxaa kaxayn doono Balayax. Balayax oo aan arrinkan raalli ka ahayn inuu gabadhan raaco ayaa waxaa lagu cabsiin doonaa inay gabadhu isdili doonto, haddii ay isdishana lagu eedayn doono jabhadda inay dileen gabar xuquuqul insaanka u shaqaynaysay. Marka sidaas darteed maamulka jabhadda waxay ninkan ku adkeynayaan inuu raaco gabadhan oo ilaa Diri Dhaba uu geeyo. Wax la wadaba Balayax aakhirkii waa uu oggolaaday inuu Sukhro raaco. Kadibna goor gabaldhac ah ayaa xiradii laga soo wada boqolay, iyada oo habeennimadii guuragal lagu dhaafay arladii khatarta ahayd oo ay labada col isku ugaarsan jireen. Kadibna subaxnimadii ayay waxay tageen harta sheekha iyaga oo nabad qaba, Balayax iyo Sukhra iyo baabuurkii sidayba. Waxaana loo geeyey Sukhra qoladii caddaanka ahayd oo iyaga hore loo sii daayay, waxayna qoladii jabhadda ahayd ay u sheegeen in Sukhra loo soo kaxeeyey oo loo keenay, wiilkii ay jecleedna uu la socdo. Inta Balayax gaaladii la horgeeyey, qoladii gaalada ahayd intay aad u farxeen ayay u mahad celiyeen saraakiishii SNM iyo jabhaddii oo dhan. Hase yeeshee waxaa dhacday inuu Balayax yidhi: "Zukhray, mar haddii aan gaaladii kuu keenay adiga oo nabad qaba, anigu waxaan ku noqonayaa furuntii ee hawshaada adiga iska wado, ee marka ay dunidu si u noqoto ha inoo ahaato." Zukhra markii ay hadalkaas maqashay ayay naxdin owgeed muraayaddu jabtay oo ay muraara dilaacday. Gabar caddaan ah oo meesha madax ka ahayd xafiiska hay-adda ay Zukhra la shaqayso ayaa Balayax aad uga codsatay inuu doonista Zukhra iyo jaceylkeeda uu tixgeliyo oo uu nafteeda badbaadiyo. Balayaxna waa uu ku qasbanaaday oo waa aqbalay. Markii la yaqiinsaday halka uu Zukhra xal ka taagan yahay ayay arrintii waxay noqotay in laga shaqeeyo sidii la isugu dhisi lahaa guurkooda oo loo buddhigi lahaa. Sidaas awgeed isla ayaamihiiba Balayax iyo Zukhra waxaa meherkoodu ka dhacay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, buuggan isaga oo dhammaystiran ciddii hayso waxaan ka codsanayaa inay ila soo wadaagto oo ay igala soo hadasho WhatsAppka descriptionka YouTube saaran. Waxaana meherkooda loo sameeyey xaflad aysan kasoo qaybgelin dad aad u badan oo yar. Waa xaflad ka dhacday hoteel. Maalmo toddobaad ka yar ayaa haddana aqalgalkoodii wuxuu ka dhacay isla magaaladii Diridhabe. Balayax iyo Zukhra waxaa farxad ugu filnaa inay dhinaca isa saaraan labadooda oo midba ka kala daawado kuna raaxaysto sheekadiisa. Habeenkii aqalgalkooda waxay u ahayd habeen farxadeed. Iyaga ayaa isdaawanayay, iyaga ayaa isku udgoonaa, iyaga ayaa isu bidhaamayay. Sidaas awgeed macno uma samaynayn, fursad ay ku indhiindheeyaanna uma haynin dhaldhalaalka iyo alaabooyinka lagu sharaxay guriga ay ku aqalgaleen. Labadan qof waxaa loo gaafay oo arooskoodu ka dhacay guri markii horeba u kiraysnaa Zukhra oo gudihiisu alaab badan taallay, si quruxsanna loo qalabeeyey. Zukhra si ay fursad fiican uga hesho baanashada jaceylkeeda waxay hay-addii ay u shaqayn jirtay ka qaadatay fasax 4 bilood ah. Balayax iyo Sukhra afartaas bilood mar qura indhahooda iyo araggooda daqiiqad ma kala libdhin, jacaylkoodana bar u kororta mooyee bari kama dhicin. Balayax iyo Sukhra markay sheekaysanayaan amaba wada hadlayaan waxay isdhaafsan jireen weere macaan oo ay tiraabtoodu malabka ka macaan tahay. Wuxuu midba midka kale u hibeyn jiray dhegaysi aan qiyaas lahayn iyo dhugmo aan erey qura dhaafaynin. Waxay isku xulan jireen ereyba ereyga uu ka dabacsan yahay kana luqmad wanaagsan yahay. Wuxuu midba midka kale kala tacaali jiray kelimad kasta oo lagu urin karo dhedhemo xajiin leh. Balayax ma lahayn wax balood ah, Zukhrana waxaa balood u ahaa boholyowga iyo jacaylka Balayax. Sidaas darteed markay muddo 3 bilood ah guri ay lahaayeen ayay labadooduba qalbiga iyo jidhkaba ka dhogorgooyeen oo sidii cadceed subax joogto u werwereen oo u soo dhalaaleen. Qof kasta oo horay u yaqaanay markuu arko waa uu la yaabaa, waxaynu ku murmaan ma iyagiibaa mise waa kuwo u eg. Balayax iyo Zukhra inkastoo ay kusoo kala koreen laba bee'adood oo aad u kala duwan, dhaqankooda nololeedna kala fogaa, haddana arrintaas marnaba saamayn kuma yeelan habdhaqankooda nololeed, macaamilkoodana haba yaraatee ma yeelan wax surmaseegta ah ama isfahmi waa ah. Sababtuna waxay tahay waa dad isku samraya oo isjecel. Macaamilka nololeed ee Balayax iyo Sukhra gooldaloolo iyo turxaan kasta oo meesha imaan lahayd waxaa asturaad iyo bilxijaab u noqday oo isku gudbay mihiigaanka jacaylka ee qalbigooda biyodhigay iyo baarnimada caqliga weheshanaysay ee labadoodaba Ilaahay u khalqay. Taasina waa nasiib wanaag aysan barbaarta adduunku calafsanin. Sukhra markii uu fasaxii ka dhammaaday ayay shaqo tagtay, waxayna ku howlgashay dareen aad u xasiloon iyo jawi xambaarsan firfircooni saayid ah. Markii ay Sukhra shaqo tagtay, Balayax laftiisu isuma dhigin nin meel iska fadhiya oo ay gabar soo shaqayso, ee wuxuu noqday nin halganka nolosha dhinaciisa ka soo dhalaala oo aan baylaha agtiisa oolin. Balayax Maqaayad shaaha iyo cuntada lagu kariyo oo afar irdood ah ayuu ka furtay magaalada Diridhabe. Taasina waxay keentay inuu qofba geestiisa uga dadaalo dhismaha iyo quruxda qoyskooda, waxayna noqdeen qoys qurux badan oo turxaanta iyo qodxaha ka ilaaliya halgankooda nololeed iyo habdhaqanka jaceylkooda aqalgalay. Balayax wuxuu noqday nin meheradiisa kasoo dhalaala, macaash badanna wuu helay. Wuxuu noqday nin macaamiisha iyo dadka wax ka iibsanaya kula dhaqma akhlaaq wanaagsan iyo erey dabacsan oo dareenka dadka soo dhoweeya. Islamarkaasna wuxuu ahaa nin aan shaqadiisa ka howlhowlin oo xilkasnimo ku guta, xaragana ku dhammaysto. Muddooyinkii dambe ee ay dadkii dagaalada ku barakacay oo ciidamadii Siyaad Barre xaaladda qaxootinimo ee ku sugnaayeen, waxay Balayax iyo xaaskiisu ay ku jireen ayaamo xiisa leh oo ay quruxda noloshuba kow u tahay, farxadna agtooda taalo, waayo waxay ku qanacsanaayeen guusha guurkooda. Sanad iyo bar markii la joogay aqalkii Balayax iyo Sukhra, ayuu Balayax maalintii dambe idaacadaha ka maqlay in dalkiisii laga saaray ciidamadii naxariista darnaa ee uu carrigiisii hooyo uga cagay. Balayax isaga oo weli magaaladiisii Diridhaba degan, si wanaagsanna uga ceeshaya, ayay maalintii dambe ugu yimaadeen ciidamadii oo qaxooti ah. Waa ciidamadii Siyaad Barre iyo xaasaskoodii. Waa Balayax oo goor galab ah rushaynaya meheradiis horteeda ayaa isha ku dhuftay gabar aad u diifaysan oo shan carruur ah dalandalsanaysa, aabbahoodana barbar luudayo. Dadkaas oo Hargeysa ka soo qaxay waxay soo galeen dukaan dahabla ah oo ah mid maqaayadda Balayax ku dheggan. Gabadhu waxay ximbaarsan tahay ilmo yar oo aan 40 bixin, waxayna doonaysaa inay dukaanka fargalka ka xaraashato oo carruurteeda caano iyo biyo ugu iibiso. Qaar ka mid ah carruurta, gaar ahaan kuwa da'da yaryar, ayaa macluul iyo gaajo la ooyaya, waana qoys darxumo badan ay ka muuqato. Balayax ayaa qoyskan darxumaysan aad u eegay, waana uu gartay inay yihiin qaxootiga cusbaa ee Hargeysa kasoo barakacay dhowaan. Balayax oo aan weli kasii jeesan qoyskii qaxootiga ahaa oo isha lasii raacaya ruuxii dumarka ahayd ee ilmaha yar ximbaarsanayd ayaa waxay soo eegtay dhinacii Balayax. Kadibna Balayax oo ku fuuraray rusheynta iyo fiiqfiiqidda meheradda horteeda ah ayaa kor u eegay qofkii dumarka ahayd. Waaba qof uu wejigiisa aad u garanayo. Kadibna aad buu uga il sugtay oo u daymooday, oo waxayba noqotay gabadhii Cudbi ahayd oo ay isugu dambaysay 4 sannadood iyo kasii hor, iyo ninkeedii Sayruuq oo Hargeysa qaxootinimo iyo cagcaddaan kaga soo baxay. Balayax markii uu hubsaday inay Cudbi tahay ayuu u dhawaaqay oo ku yidhi, "Naa Cudbiyey." Kadibna Cudbi oo aadba ugu oomanayd qof indhagarad ah amaba xitaa ay taqaano, waaba Balayax. Kadibna way soo dhaqaaqday si diiran oo dareen kalgacayl leh. Ninkii Balayax ahaa qoyskii si fiican ayuu soo dhoweeyey, wuxuuna kulligood fadhiisiyey gudaha meheradiisa, wuxuuna siiyey cunto iyo cabitaan degdeg ah si uu nafta ugu soo celiyo. Gabadhii Cudbi ahayd ee xaaladda xun ku jirtay, niyaddeeduna xumayd, farxad ayay la kala badatay, waxayna aragtida Balayax u noqotay sidii ay heshay walaalkeed rumaad. Markii ay qoyskii qaxootiga ahaa yara nafiseen ee ay waxna dhidhimiyeen, wax xoogaa ahna nasteen, ayay Cudbi isbartay Balayax iyo ninkeedii, waxayna hadalkeeda ku bilowday, "Balayaxow, ninkan aan iskiinbaro waa ninkaygii." Haddana ninkeedii ayay ku tiri, "Inankaani waa in adeerkay, waana wiilkii aad berigii dilka kasii daysay." Intaas kadib Balayax iyo Cudbi ninkeedii si fiican ayay isku gacan qaadeen. Cudbi iyo ninkeeda waxay Hargeyso kaga soo baxeen kaba la'aan, afar caana maalna oo maati kama degin. Hantina waxaa mood iyo nool u ahaa fargalkii ay doonaysay inay dahablaha ka xaraashto. Tan kalena Diridhabe cid kuma aysan ogeyn ee nafta uun ayay ula soo carareen. Sidaas darteed haddii ay fargalkii habeen carruurta ku seexiyaan, wixii ka dambeeyo meelay u irkadaan ama aadaan ma laha, waxayna ka baqayeen inay gaajo u le'daan. Balse nasiib wanaag waxay Cudbi heshay Balayax oo ay awooddiisa dhaqaal u saamaxayso inuu wax taro, abaalna ay ku lahayd. Xusuusta waayihii kusoo maraa waa shay lama huraan ah. Sidaas darteed Cudbi waa gabadhii ay bilowgii Balayax isjeclaayeen ayaa muminisamaan ee ay baadiyo iskala soo haajireen, balse raafka iyo cududda lagu kala irdheeyey, aakhirkiina guursatay sarkaalka. Cudbi waa gabadhii uu Balayax gurigeeda hor yimid isaga oo u boholyoobaya, balse intay ogaan ugu bareertay albaabka ka xiratay. Waxaase Balayax xusuustaas aan qalbigiisa u wanaagsanayn ka masaxay abaal kale oo ay Cudbi u gashay maalin maalintaas ka dambaysay, waayo Cudbi xumaantii ay Balayax ka gashay kaga baanatay ama isaga meertay markii ay naftiisa ka badbaadisay geeri ee weliba intay aad ugu muctaatay ku booqatay xabsiga, adduunkana ugu geysay isaga oo aan filaynin.
inay cidda xabsiga ugu imaanayso. Balayax intuu qoyskii qaxootiga ahaa kaxeeyey ayuu gurigiisii geeyey, kadibna u sameeyey casuumaad layaab leh, isaga oo si xushmad leh u qaabilay. Balayax wuxuu isbaray xaaskiisii Zukhra iyo qoyskii martida ahaa ee soo qaxay, isaga oo u sheegay inuu qoyskani yahay qoyskii dilka ka badbaadiyey Cudbi ninkeedii Korneyl Sayruuq. Oo ay ka muuqatay xanaftii iyo dagaalkii cabsida ayaa xoogaa niyadda u yara qabowday. Waxaan maqli jiray taariikhdu mar bay libaax kaa dhigtaa, marna way ku naabnaabtaa. Sidaas darteed waxay ahayd wax lagu cibroqaato ayaamaha isku beddelay nolosha Korneyl Sayruuq iyo sida uu maalintaas ula kulmay. Wuxuuba qorshaha ku darsanin laba kasta isi saarayoo weli laba tagoogood isma saarin. Korneyl Sayruuq wuxuu ahaa ninkii qalinka ku duugay ee saxiixay xukunkii dilka ahaa ee Balayax iyo saaxiibadiisii aan iyagu badbaadin. Korneyl Sayruuq wuxuu ahaa ninkii haddana Balayax ka badbaadiyey dilka, isaga oo iska aamusiinaya baroorta ooridiisa. Korneyl Sayruuq markii uu Balayax dilka ka badbaadinayay, oohinta Cudbi isaga jooji mooye, isma lahayn cid kale ugu xeer dhigo, waayo marna ma uusan filayn, sheekadana kuma darsan. Waxaad mudan doontaa ama u baahan doontaa Balayax. Haddiise maalintaas lagu dari lahaa 22kii nin ee la dilay, maanta Cudbi iyo ninkeeda ma aysan heleen cid awey ugu noqoto ama ay kusoo hirtaan Diri Dhabe ma heli lahayn oo way ku qadi lahaayeen halkaa. Balayax haddii aanu Sukhra qabin ma xil baxeen oo Diri Dhaba cidna kuma casuumi kareen. Balayax iyo Sukhra way isu taageen qoyskii reer Sayruuq, waxayna u galeen oo ula dhaqmeen si gobonnimo leh. Waxay dejiyeen qolal gurigooda ka mid ah, waxay siiyeen lacag, waxayna u iibiyeen dhar. Cudbi iyo ninkeedu waxay sheegeen inay doonayaan Kenya si ay uga qayb galaan xiriir qaxooti oo laga qorayo meesha la yidhaahdo Xagardheer oo dalka Kenya ka mid ah. Kadibna Balayax iyo ooridiisii Sukhra waxay reer Sayruuq u diyaariyeen sahaydii ay ku meel mari lahaayeen, waxayna siiyeen kharash wanaagsan oo ay ku jid maraan. Reer Sayruuq hal toddobaad ayay marti u ahaayeen reer Balayax, kadibna maalin sideedaadii ayay u boqooleen dhinaca Kenya, waxaana la saaray gaari u socday jiidda Xagardheer. Sidaas ayayna isku macsalaameeyeen labadii qoys. Balayax iyo Sukhra waxay noqdeen qoys ku noolaado nolol xiise leh. Waxay noqdeen qoys jacaylkoodu aanu dabac lahayn. Waxay caado u lahaayeen inay had iyo goor dhegaystaan heesaha Maxamed Mooge iyo maansooyinka Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Gaariye. Zukhra iyo ninkeeda Balayax waxay ku noolaayeen nicow macaan iyo nolol xiise leh. Balayax iyo Zukhra waxa ay ugu war dambaysay iyaga oo sannadkii 1991kii weli degan magaalada Diridhabe, oo wax u siyaada mooye aanay noloshoodu hoos uga dhicin waxba. Balayax iyo Zukhra marnaba jacayl kama duugoobin, nololna kuma ciruuriyoobin, balse ogaantay ubad iskuma dhalin. Sheekadan waxaa qoray Axmed Cali Garas Maqaluucshe. Dhammaad sheekadan halkaas ayay ku dhammaatay. Muuqaalkeena like saara, sidoo kalena noo share gareeya, Telegramkana kusoo biira. Waxaa ka socoto sheeko maqal ah oo ah sheekada dhibanaha aan dhalan. Soo dhowaada linkiga Telegramka.